Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay dood la magac baxday Dhambaalside, taasi oo lagu gorfaynayay furista ururada siyaasadda, faa'iidada ugu jirta bulshada reer Awdal iyo waxyaabaha ay reer Awdal ka dhexli karaan furista ururada siyaasadda. Doodani oo ay soo qabanqaabisay dallada Iskaashi, islamarkaana isku soo dabariday xarunta Boorama Innovation Hub. Doodani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulsho weynta kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Doodani ayaa waxaa lagu soo casuumay guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID ee gobolka Awdal, kuwaasoo lagaga waraystay faa'iidooyinka bulshada reer Awdal ugu jira furista ururada siyaasadda. Cabdisalaam Suldaan oo dhexdhexaadiye ka ahaa doodda ayaa waxa uu su'aalo kala duwan weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa maxay mowqifkiina ka xisbi ahaan ku saabsan furista ururada siyaasadda Somaliland?
Xeerkeennu wuxuu dhigayaa in 10kii sanno ee la gaadhaba la furo oo loo furo bulshaweynta Somaliland ciddii danaynaysa inay asxaab furtaan. Marka ururada sidaasaa keentay in 10kii sannaba la update gareeyo si ayna u noqonin dukaano ay dad leeyihiin. Marka
Waa maxay mowqifkiina ka xisbi Wadani ahaan ee ku saabsan furista ururada siyaasadda Somaliland?
Anugu Cabdulqaadir furista ururada aad buu u ayiday. Anugu in urur la furo cuqdad kama qabno, xisbiga Waddani cuqdad kama qabo, laakiin waxaan isku haysanaa oon ku kala aragti duwannahay, waan ku kala fikir duwannahay. War doorashaa aad qabanayseeni ha baxsaninoo haddana wax kale ha sii fadhfadhini ee war baashii imika wixii bilow calafkaba kuwa soo noqotaba oo kursiga baas kuwa soo noqote, war doorashadiiba ayna soo gashay noo qabta oo intaabaa ku kala duwannahay. Intaabaa waxay dhalisay qaylo inay wasiiradii qayliyaan, xukuumaddii qaylido, xisbil xaakimkii qayliyo, xisbiyadii mucaaradku la isla qayliyo, la isla wada oogsado oo ilaa maxkamaddii dastuurigeed lagu turo. Waxa meesha yaalina ma aha moron sharciyehe, waa qodob siyaasiya ayaa la isku hayaa.
Furista ururada, Cabdiqaadir, yay dani ugu jirtaa? Ma xukuumadda, ma xisbiyada, mise dadweynaha? Yay dani ugu jirtaa?
Marka anugu waxaan qabaa fikriyan inay bulshada Somaliland ay dani ugu jirto in asxaabta la furo. Waxaana weeyaan haddii matalan marka laga hadlayo, dee xeer baa qeexaya. Xeerka iminka bisha lixaad marka la gaadho, dee liisankii ururadu sidaasu ku dhacaya. Markaa doorasho geli maayaan asxaab liisankoodii dhacday. Ee waa inaynu helnaa liisan asxaab liisankoogii taagan yahay si doorashadiina ay noogu dhacdo. Waa in asxaab liisankoodiina uu caadi yahay oo tobankoogii sana ay u buuxdo.
Furista ururada yay dani ugu jirtaa? Ma xisbiyada, ma xukuumadda, ma shacabka?
Anuuse waxaan aad iyo aad u dareensanahay oon tuunsanahay cidda ay danta koowaad ugu jirtaa inay tahay xukuumadda iyo xisbilxaakimka, iyagii dani ugu jirtaa. Waayo dadweynuhu doorashadooyinka inta badan iyaga khuseeyahay waxay ahaayeen doorashooyinkii dowladaha hoose ee aan soo dhaafnay iyo doorashooyinkii baarlamanteeriga. Anuu qodobka walaalkay qabo ee uley dadweyneha u danta, wartii dadweynuhu weyna soo dhaaftay waa tii unbaa yar taagan halkan yaree kale unbaa yar taagani. Ciddan wax furaysana iyaday danta ugu jirtaa, waxaan baase la furfuraya iyaday danta ugu jirtaa. Anu sidaan qabo, xisbiguna qabo.
Halka haddaan su'aalkaasi dhex weydiiyo, inigu xisbiga Waddani ahaan ma cabsi baad ka qabtaan? Waa adigaa Udubna soo hadal qaadaye, sidii Udub oo kale mataqaanaa inaad beesha ka baxdaan, ma cabsi baad ka qabtaan? Sababtaad furista ururada hadda uga hadlasiin eed uga soo u diidantihiin eed u leedihiin waqtigeygii lama joogo ee horta doorashooyinka kale ha la qabto, maxay tahay?
Annaga cabsi iyo kalsooni darra nama hayso, waanan aad isku kalsoonnahay. Yacni qofka bili'aadankii waxa aan la hurayn inuu ka tega maaha. Madaxweynaha wakhti baa la doortay, doorashadiisii dambena weyna soo gaadhay. Waxba yaanu liisan baa dhacaya, sharciga halkan ka soo yaro qora, halkaa maxay kale kaga daba qor, waxaa intaa la iska daayo in war doorasho uu nala gala tii madaxtooyada anagu qabnaay kama qarqaryo qabno. Haddaannu ka qarqaryo qabno doorashooyinkan horeba kumaanaan hayn dad aqlabiyada maanaan noqonin.
Xeerkan furista ururada Maalmihii toddobaadadii u dambeeyey waxaa ka taagnaa waxoogaa yaro khilaafa marona oo ismaandhaaf oo lagu kala aragti duwanaa. Markaa khilaafkaasi yaa ka mas-uul ah hadaad sharaxdo bal?
Horta constitutionally waa la akhrinayaa oo constitutionka maxkamadda dastuuriga ahba ay tahay inay akhrido markay mudanayaasha baarlamanku ay dooda geliyeen ee uu shirgudoonkuna uu ka hor yimiday, waa kuwa u gudbiyey maxkamadda dastuuriga. Marka iyadaa xaqu leh inay akhrido nidaamka xeerka dastuuriga ee ay doodu ka taagan tahay. Saaxiibkay Maxamed waa runtii waxa arrinta uu sheegayaay waxa weeyaan, matalan waxaynu de waxa waxoogaa cabsiyaa jirta, waa runtii cabsi baa jirta. Cabsiduna waxay dhigaysaa dee rag badanoo meesha ku urursan baa han xisbi leh oo doonaya inay wuxuuga la soo baxaan. Marka haddii dee rag lagu tiirsanaa iyakuna meesha ay yaacaan oo ay wuxuuga la soo baxaan, dee waxa imanaya ruxan baa imanaya. Marka annagu waxaan aaminsannahay in saaxaddu ay furan tahay, tartanku furan yahay.
Maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey xeerkan nambar 14 ee furista ururada dood weyn oo xoogaa isyar maandhaaf iyo kala aragti duwanaansho dhalisay baa ka taagnayd. Yaa ka mas-uula ood adigu u sababaynaysaa khilaafkaas?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha intaanaan gudagelin, Cabdulqaadir yar kafto wuxuu waad baqaysi buuri. Haddaan baqayno, xisbulxaakimka oo haya shidaalkii, lacagtii, gawaadhidii, haymanadii dowladnimo iyo xilalkii iyo kuraasadii dalka, duhur cad kamaanaan dulboodnin haddaan doorashuu ka baqayno. Maantana waxaan leenahay war doorashadan kale inoo qabta un baan leenahay. Horta baqdi inooguma jirta saaxiibkii, taasaan u sheegayaa, waana kaftan iga ahaato. Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, iyaad u aanaynaysaa xeerkan khilaafkiisa soo maha khilaafka taagan, laakiinse mas-uuliyadda guud ee dalka cidda haysaaye waa xisbiga xaakimka weeyaan. Madaxweynahana ka mas-uula iyo inta ugu hooseysa, hadday tahay xukuumaddiisa, hadday tahay xisbilxaakimkiisa, ilaa xisbiga Waddani isagaa ka mas-uula, waayo isaga ayaa loo doortay oo dalka loo igmaday. Anu waxaan qabaa khilaafka mas-uuliyadda cidda dalka haysuqaa, fikirkaasaan qabaa.
Oo maxkamaddu ku dhawaaqdo oo ururada la furo, maxay tahay ururadaasi furistaasi faa'iidada ugu jirta reer Awdal?
Marka waxaan qabaa inay jaanis weyn tahay cidda reer Awdale han leh ee dan ugu jirto, waayo waxaynuu soo joognay 4tii sanno, 5tii sanno iyo sannadadii ugu dambeeyey ee asxaabta la furayeyba dood odhanaysa in yacni dadka reer Awdal ay ama darifyadu ay helaan asxaabta ay qayb ka mid noqdaan. Way ka yihiin, laakiinse kuwa ay hogaamiyaan ay helaan. Marka waa in la helaa dadkii hankaa lahaa.
Haddii ay dhacdo in ururada siyaasadda Somaliland la furo oo ay maxkamaddu ku dhawaaqdo, maxay tahay faa'iidada reer Awdal ugu jirtaa?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hangool gool hawleed bala tabaa. Reer Awdal dad maanta ururuni ka maqan yahayna waa dad resourcekii dalkao dhani ka maqan yahay. Anu sidaan qabo, ururada jooga na maanta iyagu kama maqnaa. Haddii sharci dejinta iyo waxaan ujeedaa maxkamadda sare ee dastuuriga iyo dalku isku raacay in urur la furana, reer Awdal dee koley waxay ka mid yihiin Somaliland bay ka mid yihiin. Ciddii u diyaara ee furanaysna dee kolley waxay ula mid tahay Somaliland. Urur marka la furanayana inta badan waa inuu taageero ka haysto gobollada Somaliland oo dhan, laakiinse urur gobol gaarigii leeyahay waad noqon kartaa jeermanka, waad noqon kartaa jeermanka oo guddoomiyaha xisbiga waa la odhan karaa wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiinse waa in Somaliland oo dhan uu taageero buuxda ka haysto. Hawshaasi reer Awdal iyagay daw taallaayo, dadweynahay ka soo dhex bixiyo. Annagu mana curduduubayno, kumana qabsanayno cuqdada kaba, waana soo dhoweyna waqtigayga haddii ay gaadho.
Maxay yihiin caqabadaha siyaasiyiinta reer Awdal ka hortaagan inay urura furtaan oo ay hoggaan ka noqdaan?
Marka caqabadaha dee waxaa ka mid a Dee dhaqaalaha ka mid a waa factor weyn weeyaan, dhaqaaluhu weeyaan, oo waxani wuxuu u baahan yahay investment xoog leh, xoolo xooga in la geliyo buu u baahan yahay. Taas waa factor, iyo inay jirto dee ciddii hankan lahayd ee waxaan doonaysay.
Maxay yihiin caqabadaha siyaasiyiinta reer Awdal ka hortaagan inay xisbi iyagu ay hogaamiyaan furtaan?
Anu waxaan qabaa reer Awdal waa sida dadka horta, waxba kama duwana, laakiin reer Awdal waxaa ku yar cid siyaasad ku macaashtay, cid siyaasad ku macaashtay oo ku faa'iiday wuu inagu yaryahay. Markaan anugu shakhsiyan anu dadkayga aan saa u eego.
Ugu dambayntiina bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyeen guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Su-aasha kale raacinaya waxa weeyaan, waxaa tiri xisbi saaxiibkay baa iigu dhow xisbigan mucaaridka, anigu ii ahaa afhayeen, kadibna wuxuu ku biiray xisbigii mucaaridka. Baryahana social media waan la soconaayo, dad fartoodii malabka ku leefayo haddana qaniinsan baan arkayna. Marka maxaa keeni karaa in xisbigii talada hayay inta laga wareego xisbiyada kale mucaaradkii loo wareego? Su-aasheeda intaasi ku dhantaad.
Nuura, waxa weeyaan in xisbi la galo oo ku kale laga tagaayay, dimuqraadiyadda ayaaba waxay dhigaysaa inuu qofku isaga oo fikirkiisa u xora uu meeshuu doono uu cabiri karo. Taasi waa ta dimuqraasiga.
Maadaama aad leedihiin madaxweynihii buu ka dhammaaday xilkiiyo isaga doorashadiisii ha la qabto, maydaan idinku xilkiina ka horrayn inuu dhammaado oo liisankiinu dhaco? Idinkoo liisankiinu dhaco, ma sharci baa jira fasaxaya inaad doorasho gali kartaan?
Dee jawaabteedu waxa weeyaan waddanka la jiifiyaana bannaan baa ka yaa waddanka ka jirta. Dee waa kan Cabdulqaadir degta nagu sida, dee meeluna dhigaba dee isagu dee haddii waa weli una sidaa dee adugu ama maxkamadana soo maray, inkastoo ina Cali Koore maalintii ugu dambeysay yidhi dee xitaa maxkamadda ha iswareerinina, baarlamanka waa kii lahaa, xitaa haddaad iswareerisaan haddaba baarlamankii la doortay ee sharciga ahaa ee golaha wakiilada ahaa ee iyagu sharci dejinta lahaa ee ay dadweynuhu u igmadeen buu lahaa. Ma taqaannaa, haddaad xitaa idinku aad wax aad diidaan, halkan yara maxkamaddaba qaraf waa laga siin dee. Maxkamadda cidda magacoodana dee inaad warkayga ka dharagsantihiin baan dee u malaynayaa dee ya. Marka abti anigu wax kale igu baaqi, khabiirkuunbaa degta inagu wada sidee, anigu de ma jirtaan filaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantoon islaamaya.
Waxa lagu weydiiyey bay ahayd xisbiyadii ma laga caajisay, saddexdii xisbi. Wuxuu yidhi anaga nalagama caajisinoo wada shaxshax baanu nahay. Wada shaxshaxdaasina dee waxaa laga sheegaa qof waa markuu wax qabto, waxqabadkiisa la arko ayaa la odhan karaa qofkaasi sidaas oo dhaleecadiisa la arki karaa. Idinkoon waxba laydinka arkin oo waxba aydaan qabanin oo iminka weli macaarida, sideed u odhan kartaan wada shaxshax baanu nahay?
Waa runtaa, waxa weeyaan wax badan waan qabannay adeer, oo electionkii iyo doorashooyinkii ka dhacay. Waxaad og tahay soo saarista intaas oo golo deegaana oo baarlamaankii degmooyinkii hawl yar maaha adeer. Inaannu ka guulaysanno Cabdulqaadir oo magaalooyinkii waaweynaa aanu kaga guulaysanno oy dadkuna doortaanna hawl yar maaha, waa shaxshax kala yadna. Waxay idna shaxshax kalaa inaan baarlamaankii ku guulaysanno, iyada lafteedu waa meel fiican dee. Marka ereyga shaxshaxda waxaan uga jira, yacni annaga dadweynuhu nama salugsana.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan kolley waxaan wada ogsoonahay waxa la isku hayaa waa xeer la yidhaahdo nambar 14, oo midba inay mucaaradka iyo muxaafadkuba ay xeerka ay haystaan uu yahay mid saxa, maxkamadna loo gudbiyo laga warsugayo. Waa maxay sababta uu xisbu xaakimku ama uu hogaaminaya madaxweynuhu uga hordhacaya uu leeyahay way furan yihiin ururadu, iyadoona jawaab saxba ay soo bixin, maxkamadda ka soo bixin?
Dee madaxweynuhu kama ugu hor dhicinba. Xeerku wuxuu dhigayaa xeer 14 amendment baa lagu sameeyey. Xeer 14 bisha lixaad liisanka asxaabtu dhammaantood wuu wada dhacayaa. Marka xisbi dhacayna doorasho ma galayadii, waa inuu liisankiisu haystaa wey. Bisha lixaad Juun xeer 14 wuxuu qorayaa, haddaad dib u akhrido, in loo baahan yahay in liisankii dib loo jadiidiyo. Aad baad u mahadsantihin.
Anuu hal su-aala weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Awdal. Baryaa waxaa social media haysta odhaha odhanaysa old Kulmiye iyo new Kulmiye. Markaa Maadaama iyo guddoomiyihii xisbiga gobolka Awdal, hadalkaa maxaa ka jira? Se maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Old Kulmiye iyo New Kulmiye, runtii anigu maan arkin, laakiinse hadday jiraan dad waxaa qorqorayaay, waa dad aanan fahamsanayn Kulmiye wuxuu yahay oon aqoon badanna u lahayn. Runtii Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa xisbi gun weyn leh oo dad badan oo acyaantii Somaliland oo dhan ay ku urureen. Marka cidda waxaa aaminsani waa cid aanan aragti siyaasi oo fog aanan lahayn.